Warjaalayaal, soo dhowaada saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenna maanta waxaan idinkugu sidaa saddex qodob ayaan ku sidaa. Qodobka koowaad, madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha dalka oo qadka taleefanka kula xiriiray guddoomiyaha gobolka Gedo iyo taliyaha xasilinta gobolka Gedo, ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Shimbir. Maxay ka wada hadleen? Kolley raggaasu xalay waxay saluugeen warqaddii dowladda ka soo baxday, amaro kale ayaana dowladdu ay siisay oo qadka taleefanka ayaa madaxda ugu sarreysa waddanka ay kula hadashay. Haddaba xogtaas iyo faahfaahinteeda waan idiin sidaa. Waxaan kaloo idiin sidaa, sidaad ogtihiin, maantay waxay ku eg tahay maalintii ay qabteen ciidanka Itoobiya. Haddaba dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada Itoobiya ee ka soconaya Suufta, Doolow iyo xogihii ugu dambeeyey waan idiin sidaa. Diyaaradaha Itoobiya iyo Kenya oo lagu arkay hawada Balad Xaawana waa idiin sidaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa gobolka Gedo oo gaar ahaan magaalada Balad Xaawo dibadbaxyo waaweyn ayaa maanta ka dhacay, dibadbaxyadaas oo looga soo horjeedo dowladda Itoobiya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee gobolka ayaan maaragtay soo ururiyey oo aan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan keliya, jaalayaal, idinka codsanayaa muuqaalkan iga leegareeya si uu meel fog u gaaro. Xogtan waa xog culus weeye, lasoo miisaamay, dhan walba laga soo eegay. Ilaa saaka taleefanaa ii rakibnaa, waa soo fadhiistay, idinkaa waxa idiin duubahayaa intaasoo dhanba idinkaan idiin marayaa. Jaalayaal, muuqaalka iga leegareeya, soona dhowaada. Waxaan rabaa, jaalayaal, inaan ku bilaabo xaaladda gobolka Gedo. Horta waa sidee? Sidaad og tihiin, magaalada Balad Xaawo dibadbaxyo ayaa ka soconayo, kuwaas oo looga soo horjeedo amarada dowladda Itoobiya ay soo saadhay. Dhaqdhaqaaqyada gobolka ka socda ayay dadku oga hadlayaan. Dad fara badan ayaa isugu soo baxay taallada magaalada iyo bartamaha magaaladaba. Banaanbaxa marka laga tago, iyadoo banaanbixii uu socdo ayaa hawada waxaa soo galay laba diyaaradood oo ay ku buufsan yihiin tuutaha Itoobiya iyo mid uu ku buufsan yahay tuutaha Kenya. Labadaa diyaaradood waa laba diyaaradood oo military. Miduna waxay ka timid dhinacaas iyo Mandheera, miduna waxay ka timid dhinacaas iyo Suufta ayay ka soo kacday. Labadaas diyaaradood cabbaar waxay ku jireen hawada Balad Xaawo. Xataa shacabkii banaanbaxayey xataa waa kala carareenoo in la duqeeyo ayay ka cabsadeen. Diyaaradahaas weli hawaday ku jireen, xoogaa fara badan bay ku jireen. Ciidamada dhankooda xabadaa looga ridriday, inkastoo ciidanka dowladda aysan haysan hub waaweyn oo diyaaradaha wax yeelayn kara ama wax lagu duqayn karo. Sidaad ogtihiin, hubkii gobolka yaallay iyo kuwii lidka diyaaradaha oo la keenay oo diyaaradii waktigii Kenya iyo Soomaaliya ay ishayeen diyaaradda Kenya lagu ridi jiray oo lagu sigi jiray, wixii oo dhan waa la qaada, halkaa iyo Xamar baa la geeyey, sidaa ogtihiin. Marka nimanka hadda jooga ee Balad Xaawo haysta ee dowladda u dagaalamayo, AK iyo BKM, qoriga ugu weyn oo ay wataan waa dhashiika, kan ugu weyn oo ku yar weliba oo saddex ah. Marka intaa marka laga yimaado, sidaad og tihiin, xogtan taleefonka Cabdirashiid Janan iyo ninkaa la yidhaahdo ii sheeg loo soo diray Cabdulaahi Shimbir iyo xogtaas dib baan ka sheegayaa. Waxaan rabaa inaan idiin horumariyo muddadii ay Itoobiya qabsatay inay Beled Xaawo kusoo weerarayso way dhammaatay, maantay ku egtahay. Qoraxdaasu hadday dhacdo, waqtigi waa dhaca. Maxay samayn kadhaa Itoobiya ayay kula tahay adiga aragtidaada? Maxaase keenayo in dowladdii Soomaaliya falalka ay Itoobiya samaynayso inay ka xishooto oo ay ka gaabsato? Ma cabsi ayay qabtaa dowladdeennu oo awoodda Etoobiyay ka cabsanaysaa? Soo ma wanaagsanayn in warqaddii xala dowladdu ay soo saadhay inay faragelinta Itoobiya ay ku hayso waddankeenna inay ooga hadasho? Soo ma wanaagsanayn? Soo dhiirigelin uma ahaateen ciidanka dowladda ee jooga xaduudka iyo sidoo kale maaragtay shacabkan banaanbaxayo? Soo dhiirigelin uma ahaateen? Sidoo kale ma la is oran karaa dowladdeennu waxay awood iyo power u haystaa inay aflagaadayso, inay warqado usoo saadhay Jubbaland oo caydo oo tiraahdo waa tuugo oo rabshaday kicinayaan? Waxaasoo dhan ha ahaadaan wax annagii dhexdayada ah weeye, laakiin maxaa cabsida Axmed Madoobena aan laga qabin, Abi Axmedna laga qabo, maxay tahay oo kulata? Bal ila wadaag. Kolley tillaabooyinka Etoobiya ay qaado iyo dhankan Kenya intaba waa arki doonaa, iyo kuwa Jubbaland ee BB1 degan waa arki doonaa. Kolley waktigiina wax yar baa ka haray. Halkaasaan rabaa inaan uga gudbo. Waxaan rabaa warka ugu weyn oo aan rabay inaan idinla wadaago, xogta goordhow baan soo daawacay. Weliba warkan markii la ii sheegay waa malaysan waaye. Rag Cabdirashiid Janan u dhadhowna waa waca, waa la xiriiray, waa ka xaqiijiyey. Kuwo kale oo Cabdullaahi Shimbir u dhow dhowna waa la xiriiray oo waa ka xaqiijiyey. Weliba afar qolo ayaan isku maray. Warkan waa xaqiiqo, waa biyo kama dhibcaan. Cid kaste, cid kale oo aad weydiinaysid male, cid kale oo aad weydiinaysid ma jirto. Xogtan waa biyo kama dhibcaan, qaado. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay soo waceen saaka aroortii Cabdulaahi Shimbir iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan. Waxay dhaheen labadaas nin waxay xalay ka caraysnaayeen warqaddii dowladdu ka soo baxday, sababtoo ah waxay filayeen in Etoobiya iyo faragelinteeda ay dowladdu ka hadli doonto, dhaqdhaqaaqyada xaduudka waa soconna, si dhiirigelin ayaga iyo ciidanka iyo howlgalka iyo shacabkaba ay dhiirigelin ugu noqoto ayay dowladda ka sugayeen. Dowladdii markii ay ka jaakirtay dhinaca Etoobiya oo Axmed Madoobe iyo maaragtay ninkaa la yidhaahdo iyo Maxamuud Sayid ay ku rafatay, ayaga muraara dilaac bay xaaladdu ka gaadhay. Waa yaabeenoo ma nala mishimayaa, ma in nala laayaa la rabaa, waxaasay dheheen. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhuba aad bay uga xun yihiin dabadbaxyadan soconayo iyo wararkan Etoobiya laga sheegayo, aad bay uga xun yihiin. Markii ay la soo hadleen, qadka WhatsAppkay soo geliyeen, waxay dhaheen: "Nimanyow, mana maqlaysaan? Waxaan rabnaa warka been abuurka oo la faafinayo oo la rabo Soomaaliya iyo Etoobiya in la isugu diro oo la leeyahay Etoobiya dhaaratay oo badaxa weeranayso, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waxaan idinka rabnaa inaad shacabka la hadashaan, dejisaan, una sheegtaan cadowga keliya oo shacabku ay leeyihiin, idinkuna aan rabna inaad la dagaalantaan waa maamulka Kismaayo iyo Axmed Madoobe. Cid kale oo cadow idiin ah ma jirto. Hadda madaxweyne, waa naloo soo ayagana Etoobiya noo soo dhaaratay, diyaaradahoodii waana kor." Waxaas waxba kama jiraan. Diyaaradahan Jubbaland baa wadata. Waxaan waa wax lacaga lagu bixiyey iyo laaluush. Annaga Jubbaland waa munaafiq, Axmed Madoobe waa munaafiq, Maxamuud Sayid waa munaafiqiin. Waxay rabaan inay Etoobiya nagu diraan, noo soo dhex maraan, kadib Etoobiya inay gabaad ka dhigtaan bay rabaan oo annaga iyo Etoobiya aan iscaycayno. Annagu waa fahansanna. Xalana waraaqda waxaanu u soo saarnay shaxda Axmed Madoobaan ogeyn. Annagaa garanayno dalka mas-uulka ah, meesha dhabta jirto annagaa og, waxba adinkuma ogidin. Soo taliyihii matid? Tali haa, taliyihii baan. Soo guddoomiyihii gobolka matid? Haa. Waxa aan kugu shubayno dadka ku shub, annaga ana weydiin wax kale. Waa inta aan kugu shubnay dadka dejiya, cadowgooda u tilmaama inay kuwaas yihiin. Banaanbaxyada iyo rabshadahan la wada iyo Etoobiya lala dirirayaa iyo waxaa joojiya. Etoobiya waan ognahay, qorshahan waa laga shaqeeyey, saraakiil xaduudkaa wadata. Abi Axmed ma oga, madaxweynuhu ma kama warqabo. Xala waa qadka taleefonka ku ooya, Abi Axmed waxba kama ogi. Waan rag baa la diray, saraakiil waa lagu maqan yahay, joojiya waxaan. Balin riyaalo ka warramo munaafaqad. Xala shala waxaan islaa hadda dowladdeennii waxay maraysaa, waxay ka maraysaa Etoobiya waa nagula dirayaaye cadow ma aha, cadow ma ahane, cadow baa ku dhex jira. Cadow hebel ma maqli jiray? Hebel jin waalan baa ku dhex jira, sumada maqli jirin. Waxay hadda ku hayaan Etoobiya jin waalan oo Axmed Madoobe la yidhaahdaa ku jira oo ku dhex rafanahayo oo naga soo weerarayo oo ka dhex qaylinayee. Etoobiya cadow maaha, waa walaalaheen buu Xasan taagan yahay iyo Xamsi halkaas taagan yihiin. Balaayaa dhex gashay, balaayo ayaa dhex gashay, balaayadaas iska saaraan leenahay, isyaasiimiya baan leenahay. Etoobiya halkaasay ka maraysa, isyaasiimiya baan Etoobiya leenahay, belada iska saara. Abina waa la hadalnay, saraakiisha waanan isku maqan yihin. Isdejiya, dadka la hadla. Waxa ayagoo yaaban yaa adugu qadkii la isku jaray. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Marka goordhow Cabdullaahi Shimbir waa soo hadli doonaa, wuxuu dhihi doonaa: "Cadowgiina walaalayaal, jin waalan baa Etoobiya dhex galay, Etoobiya cadow maaha. Jinka waalan oo Etoobiya dhex galayna waa Axmed Madoobe, waana laga yaasiiminahayaa sida uu madaxweynuhu noo sheegay.
Waxaan idinka codsanaynaa cadowgiinnu inuu Kismaaye yahay, cadowgiinnu inuu Maxamuud yahay, cadowgiinnu inuu Axmed Madoobe yahay, cadowgiinnu waa Jubbaland. War Jubbaland waa naha, waddanku waa Jubbaland. Dowladaha nagu soo duulay, dowladaha ma naga dhicinaysa mise qabiil ahaan ba isaga dhicina? Maya, dowladda waa lagu dhex jiraa. Hadda marka waxaan idiin sheegayaa nimankiinaas dowladda waa lagu dhex jiraa. Nimankaas Balad Xaawo degano, Cabdirashiid Janan iyo nimankaa kale oo walaalahaya oo saraakiisha ah ee Beled Xaawo jooga ee ciidanka ee dowladda ka dhursugayay ee u qaba inay gurmad iyo gargaar taa ka helayaan, markii la idin laayana dowladdu waxay dhihi doontaa Etoobiya oo jin Axmed Madoobe la yidhaahdo uu ku jiro ayaa dadka iyagii laysay, Kismaayo waa cambaaraynaynaa buu odhan doonaa. Lafihiina ilaashada, isna difaaca wixii aad samayn kardhaanna. Kolley gobolkan in xasarado iyo dagaal iyo rabshado laga abuuraa la rabay, intiina waa laga sameeyey. Intaasaa la idii soo diray, waana waxaan ka hadleeyey. Kolley waa arkaynaa, saacaddiina waa dhammaatay, xaalku sida uu noqdo. Dadka masaakiintana yaan la lugoyn oo dibadbax la leeyahay. Dowlad wax u qabata iyo dowlad ka hadasha wallahi inaysan jirin. Intaasaan idiin sheegayaa jaalayaal, waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Wixii ka soo kordha gobolka iyo xaaladiisa second second iyo saacad saacad ayaan idinla wadaagayaa. Horta fikirna waa waxaan inagu aaminsannahay, xogna waa xaqiiqada jirta. Waxaa laga yaabaa inay YouTube-ka iyaga daawanahayaan dad aan nugu fikir iyo nugu nidaam midna aan ahayn, laakiin xog doona. Gobolkii baan joognaa, u dhalanay, xogtiisii ognahay. Waxaan rabnaa xogta dhabta. Hebel baa guulaysta, hebel baa saas, hebel baa macna ma samaynayso, laakiin xogta dhabta ee gobolka ka jidha iyo xaalka meesha uu marayo inaan idinla wadaago yaa iiga muhiimsan, wax kasta iiga muhiimsan. Waa idin salaamaya jaalayaal.